Waxaana wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, qaar ka mid ah hay-adaha hirgeliyey qalabkani cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka. Qalabkani casriga ah oo wasiirka caafimaadku xadhigga ka jaray ayaa ah mid casriya oo loogu talagalay sidii qofka bukaanka ee yimaada cisbitaalka loogu diiwaangelin lahaa, loona ogaan lahaa xaaladiisa caafimaad. Ugu horreyn waxaa sharaxay noocyada kala duwan uu ka kooban yahay qalabkani agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Dr Axmed Cumar Askar, waxaanu yidhi:
Maanta kolley waxay noo tahay, mudane wasiir iyo marti sharafta nala joogta cusbitaalka oo maanta nagala qayb gashay, in la furo registrationkii ama diiwaangelintii automatic-ga ahayd ee cusbitaalka guud ee Hargeysa. Dadka bukaanka ah markay bukaan socodka yimaadaan in ay helayaan diiwaangelin automatic ah oo automatic ah oo maaragtay registerkaasi uu electronic yahay, qofka uu farta saarayo, marka dambena uu helayo nuxurkii iyo warkii loo baahnaa ee qofka oo laga helayo, oo mar kastuu soo noqdana ay suurtagal tahay in la helo xogtii.
Qaar ka mid ah madaxda hay-adaha kala duwan ee fuliyey qalabkani uguna deeqay cisbitaalka ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin sida uu shaqeeyo iyo welibana sida loo adeegsan doono. Ismaaciil Maxamed Madar oo ah guddiga cisbitaalka ayaa qiray qalabkani kaalinta uu ka qaadan doono cisbitaalka Hargeysa iyo welibana sida lagu baahnaa. Qalabkani oo ah mid computerized ayaa ah noocii ugu dambeeyey guud ahaanba ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka kala duwan ee reer Somaliland. Gebagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa sheegay in qalabkani uu yahay mid casriya oo aan hore waddanka u iman. Waxaanu wasiirku sharaxay inay tahay horumarinta iyo casriyeynta cisbitaalka gudaha Hargeysa iyo welibana sida uu ula tallaabsan lahaa cisbitaalada caalamka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee iska diiwaangeliyey qalabkani cusub ee cisbitaalka loogu talagalay, waxaanu yidhi:
Farxad weyn bay maanta noo tahay in cusbitaalkani yeesho system automatic ah oo lagu register garaynayo patientka oo lagu wadayo maamulka, hadday noqoto xagga lacagta iyo hadday noqoto xagga shaqaalahaba. Waa system runtii bedeli doona nidaamka maamul ee cusbitaalka, soo kordhin doona adeegyo badan, wakhti badanna baajin doona. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland system electronic ah oo automated ah cusbitaaladeenna ay ka hirgalaan. Waa cusbitaalkii ugu horreeyey nasiib u hela. Waxaan rajaynaynaa in aad looga faa'iido. Xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa xukuumad horumar. Waad aragtaan meesha wax la marinayo. Ilahay idinkiina waxaan rajaynayaa inay halkaa ka sii socon doonto.